Waxaa qabaa fikir ah in AMISOM dalka iskaga tagto, sababtoo ah wax guula maanta oo gaartay wax ay soo hoyso faa'iidaa ma lahan. Waxaa qabaa dalkeena inay noo banayso, waxaa nagu filan dadkeenna iyo dowladdeenna, waa ismeel mari karnaa.
Dalkoodana ma aha, faa'iidana runtii uguma jirto Soomaaliya inay horumar gaarto, Soomaaliya inay nabadgelyo hesho, faa'iido uguma jirto. Ciidamadan mishaarkooda hadda guryi wada dhisteen ciidamadan. Ciidamadeena Soomaaliyeedna xaasaskoodii iyo carruurtoodii bi meel saari la'yihiin. Marka waxaa ka faa'iidnay waa yar tahay. Waxaan rajaynaynaa inay naga baxaan.
Ani waxaan oran karaa 80% ujeeddadii ay u timid way ku guul daraysat AMISOM. Wax faa'iida ah oo la taaban karo oo ay maanta ay dhalisana ma jiraan. Waxaan u arkaa inay tahay qandaraas ama mashruuc ay ku joogaan waddanka Soomaaliya, mana doonayaa inuu mashruucaas oo afjarmo. Anigoo waxaan taageersanaa totally inay naga baxaan, annagaa isku tashanayna. Marka ani waxaan aaminsanahay 100 sano hadda kadib inaysan waxba soo kordhinayo, totally ba laga wareejiyo oo ciidamada Soomaaliya la tayeeyo. Taas aaminsana, walaal.
Maalin badana waxaa arkaysaa dad waddooyinka maraya ayay gaari jiirsinayaan, dad ayay waxaa arkaysaa xabado ku furayaan. Hadda meelaha Shabeellaha Hoose oo kale dad waxaa la sheegaa madaafiic ay ku qaraaceen oo waxba ayagoona galabsan dadka masaakiinta ah. Ani waxaan leeyahay ciidanka Afrika in laga bixiyo. Ciidan tayo leh waa haysanaa, waa ciidankeena in la qalabeeyo oo laga dhigo ciidan tayo leh ee waddankana ammaankiisa iyo howlihiisa ay qabsadaan.
Ciidamada AMISOM wax hadda faa'iido ay soo kordhiyeen oo hadda aan taaban karna ma jiraan. Maxaa yeelay 10 sano xiriir ay dalka Soomaaliya joogeen, waxay ku soo kordhiyeen keliya culays iyo inay shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan. Dadkii loogu talagalay inay la diriraan ama Soomaaliya ay xoreeyaan ma xoreynin. Waxaan leenahay ciidamada AMISOM dalka faa'iido uma hayaan saacaddan. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliyeed in la tayeeyo, waxa laga dhiga si ay dalkooda ku qabsadaan. AMISOMna intaan ka badan dalka culays bay ku tahay ay ka baxda. Intaasaan yaan haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay yaan leenahay.